Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Waa kan Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, garab gaaban bay ahayd. Inan da'yar oo dalyaqaannimo awgeed la igu soo daray ayaa i horkacaya. Meeshuna waa imaaradaha Carbeed ee midoobay middood, waa Cajmaan. Waa bishii Febraayo 2012-kii. Waxaan u xuslinayaa gurigii uu odaygu deganaa. 15 daqiiqo oo socod ah kadibna yarkii baa i hor joojiyey. Markaas baan gargaraacay. Waa ayo gudaha ka timid markaan maqlayna waxaan hubsaday inuu yahay ninkii aan la kulankiisa Shaariqa uga soo sodcaalay. Carow waa hebele, iga fur ayaan ku idhi. Dabadeedna intuu halhaleel u soo kacay ayuu albaabkii ballaqay oo si kal iyo laaba ii soo dhoweeyey. Isaga oo gacanta i haya ayuu kuraasta barsadda taal midkood farta iigu fiiqay. Waan fadhiistay oon eegay, mase waa Cali Sugulle oo aan Cali isku rogin. Waa qudhiisii sidaan malaynayay igala firfircoon oo igala muuqaal wanaagsan, inkastoo hadalkii sida degdegga ah uu isu daba dhigi jiray uu yaro ka shiiqay. Da'da ayaan u maleeyey. Gurigu waa qol iyo fadhi yar oo isu furan. Marmar ay carruurtu ugu timaadda mooye, isaga oo keliya ayaa ku hoyda. Dhinacyada ayaan eegay. Xagga waa cajalado kala nooca oo kuwii hore iyo kuwo cusubba isugu jira. Xagga kale waa rikoodho waaweyn oo gaboobay. Xagga kale waa xaashiyo si aan habaysnayn miis weyn ugu duldaadsan. Qaar qalin ku qoran, teebkii waagi hore qaar ku qoran, welina aan laga soo guurin, iyo qaar jeexjeexmay oo si waxa ku dhigan loo akhriyo ay lama huraan tahay in marka hore la isu soo celiyo. La yaabsa ma leh oo waa tabta lagu yaqaan ragga ka fakarka aayaha dadka kale qaybta ugu weyn noloshooda ka siiya. Yeelkeede, galabtaas iyo galba xigayba aniga oo in badan ka og ayaan haddana waxaan Cali ka toyanayay noloshiisii faneed ee 60-ka sano muddada ku dhow uu ku soo jiray, magaca weynna uu ku helay. Goor hore ayuu iska dareemay awoodda curinta maansadu inay ku laran tahay. Kolkaas bay ka go'day wax ka barashada dugsiyadii gumaysiga intuu faraha ka qaado in hibada la siiyey uu Soomaalida ugu adeego. Goor hore ayay la ahaatay addoonsi bay ku wada jirtaaye in fankiisa uu qabkooda ku soofeeyo kuna kiciyo. In waa la kala googooyey uu qoqobka la dhex dhigay ka qaado dibna uu isugu soo celiyo. In qabyaalad baa lagu kala wadaye uu maankeeda maanse iyo muusigba kaga tirtiro isna oggolaysiiyo. Han weyn buu lahaa Cali Sugulle oo Allaha u naxariistay bishaan 12-keedii geeriyooday. Marnaba ballankaas uu naftiisa la galay kama uu bixin. Waxaa isugu mid u ahaa dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku uu xabashida marba cad u goynayey. 1954-kii Hawd iyo aagaga dhowran oo Xaylasalaase la siiyey ayuu u baroortay. Hawday magacaagiyo haybse calankaaga, soo hanaan raac oo haybse calankaaga, waa kii ku heesay. Xamar iyo Hargeysa ayuu u halaan haray. Jabuuti buu u danaaniyey, NFD buu u ilmeeyey. Markaas bay ka go'day hub kale ma uu haysane intaba inuu fankiisa ugu hiiliyo, gumaysiga dusha ka saaran inuu kaga rido, hadhowna Soomaalida dalka iska leh uu gacanteeda talada ku hubsado. Intaasbana wuxuu shaaca kaga dhigay bartamihii 1950-nadii heesuu tiriyey, hees tuducyadeeda ay ka mid ahaayeen: haddaanan qaylo dheer hayaay odhanoon horarka celiyaay ku heelayn, haddaanan dhulka heegan baanu ahee anigu aan hoydee isagu harin, haddaanan Xamar way haraysan tahee Hargeysaay ku saarin heegada, haddaanan oga hawd ku hawshoonoo hilbaha iga maqan la soo harin, haddaanan Jabuuti way hakataye.
Hilinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan NFD hengala dhiginoo huurkiyo laga qaadin heeryada, haddaanan shantuwa isku hooya hiddee hiilkiyo isku raacin hoodaba, haddaanan rabbi baa hagaajin karee hanuunin sidii hubka iswada, haddaanan mahuraanka haaneedkiyo haruubka u dhiibin hanadada, haddaanan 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 sidaas yeelin, waa haddaanan Cali Sugulle ahayn weeye biyo dhaca heestu. Sidii ay jeclaan lahaayeen inkasta oo aanay u dhicin oo aan lagu guulaysan calan iyo dowlad qura in geeska Afrika Soomaalida lagu gumaystaa ay wada yeelato, haddana hal abuuradii dalka iyo guud ahaan ummadaba waxay u ahaatay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo 1960-kii markay inta xorowday ay haddana ku midowday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cali Sugulle wuxuu ku jiray raggii ugu badnaa ee hal abuurkooda calansaarkii ugu dabaaldegay. Malahaygana waxaa ugu caansan heestii meelisyadeeda midkood uu ku odhan jiray: dhaxaan murug iyo haraad mudane, maantay curatoo mataanaysee magowdo, candhadii gollaha marise, aan maalno hasheenna maandeeq.
Magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashi an
Waxaa ka dambaysay tii gobonnimada uu waabaryey ku tilmaami jiray, dadkii u soo halgamay uu ku bogaadinayey, kuwii gumaysa raaca ahaana uu ugu boholoqodayey. Heestii uu ku lahaa: waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, allaa buruud leh, awood badan leh, baaxad iyo xoog leh, bilina innagaa leh. Kuwii bilaabee dabkan baxaaya balaalinayey waa baayadooda, kuwii ka bayree bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belelinayay waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdo ka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbaranay badbaranay bogiyo wadanow libkaynu boganay.
Intaa ka sokow, madax bannaanidii kadib Cali Sugulle waxaa lagu xusuusan doonaa qaybtii uu ka soo qaatay horumarinta dhaqanka, gaar ahaan heesta casriga ah ee Soomaalida. Tobannaan siyaasadda iyo danaha bulshada uu kaga hadlay ayuu curiyey, kuwaasoo intooda badan ay ku luuqeeyeen heesaagiina soo maray kuwii ugu codka wacnaa qaarkood, kuwii iyagu fanka ku raaxaysan jiray ka hor inta aanay dadka kale ugu raaxayn, sida Magool iyo Maxamed Axmed, labadaba Allah u naxariistee. Heesahaas haddii aan wax ka magacaabo, kuwii siyaasadda iyo bulshadana aan soo hormariyo, yaa joogay oo aan xusuusan heestiisii Hidiidiyo Hidii ee 1962-kii uu curin jiray?
Diyoy hidii hidii diyoy hidii ahidii diyoy hidii.
Iyaduna la da'da ahayd ee ka bilaaban jirtay nin lagu seexdow ha seexan, soo jeeda oo si weyn u feejigow.
Tii dhextaalkeedu ahaa afqaraad aqoontu miyaa ma ahee waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay annagee ma og tahay dib looma abuuro dadkee. Toddobaatanadii qarnigii 20aad tii uu tirin jiray ee halkudhageedu ahaa tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaanay maxaa taqaan, iyo tobannaan kale oo waayadii ay soo baxeen meelisyo ka mida ay bulshadu halhays ka dhigan jirtay. Dhinaca kale, heesihii jacaylka ahaa ee Cali Sugulle dhaxalgalkala noqday iyaguna tiro ma lahayn, waxaana ka mida qaar facii la kowsaday ay aad u jeclaayeen sida Imadadaali Imaaweeli, Boqorkii Quruxda, Hawlbaad Ibadoo Habaabay iyo kuwo kale oo laxan iyo miraba da'walba la fil noqon kara.
Boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, beeri walba mar kastaba, beeri walba mar kastaba bidhaantada waan u baahanaye, bilaaney kalgacaylku waa dabbaxa ya oo belele adiga adiga baktiini karay badey adiga baktiini karayo badey.
Heestiisu jacayl ha ahaato, siyaasad ha ahaato, Waddani ha ahaato, arrimaha bulshadase ha ku saabsanaatee, waxay leedahay dhaqan gaara iyo habdhac u gooni ah oo heesaha kale lagaga sooci karo. Cali Sugulle se kuma soo kordhin fanka Soomaalida heesaha casrigaa ee milgada leh oo keliyahe, waxaa jirta nooc kale oo suugaanta ummadda ka mid ah amaba ka mid noqday, isaguna uu ku jiray hal abuuradii qaybta weyn ka soo qaatay. Taasna toddobaadka soo socda ayaan maaganahay inaan halkan ka soo tabiyo. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, Allah u naxariistay Cali Sugulle wuxuu ka mid ahaa hal abuuradii ugu horreeyey ee heesta casriga ah ee Soomaalida meesha sare gaarsiiyey. Hal abuuradii sigay inay la soo simaan gabigii iyo geeraarkii in badan ummadda lagu kuuriyey ee sokeeyaha iska daayay uu shisheeyuhu marka uu wax ka barto ammaantooda ku dheeraan jiray. Wuxuu kaloo Cali hormuud ka ahaa saludhigidda fan kale oo bartamihii 1950-adii geyiga Soomaalida ku cusbaa. Waxaan u jeedaa fan masraxeedka innagu aynu riwaayadaha ku magacowno. Meel hore ayuu Cali kaga jiray fankaas oo aan jirin raggii cidlada ka abuuray. Waxayna ahayd 1957-kii markii uu curiyey riwaayadiisii gumaysi diidka ahayd ee la oran jiray Ayaa Guulahay Gargaaraa Ayay La Gembiye Gumaysiga. Runtii ilaa maanta wax weyne iskama bedelin qaabkii isaga iyo saaxiibadihii ay riwaayadaha u dhigi jireen. Geeraarkuna sidii buu mid walba ugu yahay sheekada ay xambaarsan tahay tiirarka ugu waaweyn ee lagu gudbiyo midkood. Wax la soo marayba 1960-adii markii la soo gaaray, riwaayadihii ayaa tiro iyo tayaba dalka aad ugu kordhay. Iyaga ayaa noqday madadaaladii loogu jeclaa ee qofka ama qoysku uu ku sii tashan jiray. Markaas baa waxaa abuurmay kooxo ay mid waliba mu'alifiinteeda iyo heesaageeda gaar u leedahay oo qaar dowladda ku tiirsanaa, qaar kalena uu ka madax bannaanaa. Kooxahaas baa magaalooyinka waaweyn ka dhigi jiray riwaayado Waddani ah, kuwo isbeddeladii dhaqanka ee bulshada ku socday ku saabsanaa, iyo kuwo maad miiran ah oo kala duwanaanshaha reer magaalka iyo reer miyiga ay daawatada ku maaweelin jireen. Si kastaba ha ahaatee, riwaayadihii madhaafaanka noqday ee sannadahaas sida weyn loo jeclaystay way badnaayeen. Wuxuuse dadku aad ugu dhayay Indhasarcaad iyo Shabeelnaagood, labadii la kala oran jiray ayna kala lahaayeen Cali Sugulle iyo Xasan Sheekh Muumin, Allaha u wada naxariiste. Maantase Shabeelnaagood haayadeed ma haynee.
Waxaan iskiin barayaa Indhasarcaad oo ahayd riwaayadihii Cali Sugulle tii ugu caansanayd. Su-aashuse waxay tahay, maxay ahayd duruuftii uu ku sameeyey? Jabhaddii Mawmawda ee gobonnimada Kenya u halgami jirtay ayaa guulaysatay markuu Ingiriisku go'aamiyey in dalkaas uu xornimadiisa siiyo. Hase ahaatee, isla go'aankaas waxaa dareen ka galay dadkii ku dhaqnaa lixdii degmo ee loo yiqiin Northern Frontier District ama NFD markii lasoo gaabiyo. Waxay ahaayeen degmooyin ay Soomaalidu u badan tahay, weligoodna uu Ingiriisku si gaara u maamuli jiray, iyaga oo isu haystay in aanay Kenyada kale waxba la wadaagin. Isla markii ay go'aankii Ingiriiska maqleenba, madaxdii iyo dadweynihii geyigaasiba si walba ayay ku muujiyeen in aanay doonayn inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyadda Kenya ee dhowaanta dhalan doonta, ayna jecel yihiin inay Soomaaliya ku biiraan. Waxaase taas ka dagaalamay xisbiyadii Afrikaanka ahaa ee Kenya ka jiray iyo waa siduu Cali Sugulle qabee Boqor Xayle Salaase oo weligiisba ka diriri jiray in geeska Afrika ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed, taag ha lahaato ama ha taag daraatee. Xukuumaddii Ingiriiska oo dareenkii dadweynaha ogaatay ayaa waxay soo dirtay guddi soo hubiya Soomaalida NFD waxa ay dhabtii doonayso, kaasoo markuu laabtay ku warbixiyey inay rabaan inaan Kenya lagu darine ay Soomaaliya raacaan. Dabadeedna waxaa xigay go'aan kale oo uu ku guddoomiyey in dadkaas afti laga qaado. Maxaa haddaba aftidii haddii la qaaday ka soo baxay? 80% tiro ka badan ayaa ku biiridda Soomaaliya u codaysay. Lamase tixgelinoo go'aankii London ka soo baxay wuxuu noqday Disembar 1963-ka in Kenya ay xornimadeeda qaadato, iyada oo NFD-na ay qayb ka tahay. Maalintaas bay meel ay joogtayba Soomaalidii carawada digsiisa. Maalintaas baa mudaaharaadiyadii gumaysiga lagaga soo horjeeday ay kala joogsan waayeenoo Ingiriisku ha dhaco lagu wada dheeraystay. Tolla ayay maantana ayaa meel walba ka yeedhay, iyada oo 1954-kii iyo Hawd sidii uu ka yeelay la xusuusnaa. Maalintaas bay xukuumaddii Soomaaliyeed ee jirtayna ay xiriirkii diblomaasiyadeed Boqortooyada Midowday u goysay. Duruufta caynkaasi ayuu Cali Sugulle ku curiyey riwaayadiisii Indhasarcaad ee sida farshaxanimada leh uu ugu soo bandhigay dhibaatooyinkii Ingiriisku uu Soomaalida ku markaday. Waxay ahayd guubaabo Soomaalidii u soo joogtay tiiraayo weyn ku beertay. Sidaan maqli jirayna, habeenkii u horreeyey madaxdii tiyaatara duuna ku daawatay waxaa Allaha u naxariista ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaas ahaa ra-iisul wasaarihii dalka. Ha yeeshee, meel dhexe riwaayadii oo maraysa ayuu ka cudur daartay inuu sii daawado. Dadkii goobta ka raacayna waxay ku warrameen in markii uu baxayey uu ilmaynayey. Maantaa kadib muddo ayaan isweydiin jiray, tolow heesihii riwaayaddu dhowr ayay ahaayeen, ra-iisul wasaaraha tumaa ka oohisay? Ma tii iyada oo NFD jiraysa Canab Aadan oo gumaysiga u garba duubmi ay qaadaysayba? Geeri iyo magli'i miyaa? Waa suuragal.
Gacmahayga iyo garboodiyow gumaysigu aanu iga bodsadu gaadiid sidii guudkayga raray ama gudaha balmalaygala mise waan gaday karabi weyde geeriyo maglianiga.
Mase waxay ahayd tii uu calanka kula hadlaayey ee uu ku odhan jiray, walle ama calan jira oo caana baad ahaan ama calal maryaha la cayna baad ahaan, ee xidigii riwaayadda Maxamed Axmed uu qaaday? Iyana waa suuragal.
Wali ama calan jira caanabaadahan walagu cawaasayey ama calal maryaa lacaynadan oo ciirsi weyday.
Mase waa tii dhextaalkeedu ahaa, dhaxal wareegi maynee dhiig faraha gashaay.
Dheehi cirkii aan ku dhaadanayno, dheehi cirkii aan ku
Dhammaadka riwaayadda wuxuu Cali Sugulle ku soo gebagabeeyey tix gaaban oo Soomaalida uu kala dooransiinayey in qorshaha shisheeyaha ay u hoggaansanto iyo inay ka dhiidhido. Wuxuu yidhi:
Dabala iyo geeljiro warkii inaga soo gaadhay, goortuu cabbaar juudiyey ee goojo laga waayey, galooftii iyo irmaankii intuu goonni uga soocay, guga kii dhalaayuu ku daray guudka tiradii. Gar la qaaday dabadeed sidii guurtidu caddaysay, go'gocii la nacay bay haddana soo gudbinayaan. Haddii gododlihii daali uu gelinba cayn keenay, gadiisaa taqaanaa haddii aad garatay oo ruugtay, geed kuguma toosnoo adigu kuu gabbanayaa. Googgaa kolkay cadal la tahay aad ku geli weydo, Soomaalaa gilgilo ama galgalo lagu geeyeysiihi.
Dhegaystayaal, Cali Sugulle Allaha u naxariisto. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhuna maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbaydmo.